Waa bartamihii sanadkii 2022 waxaa mar kale dib loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka hogaamiyo. Islaamintaas waxaa dalka ka bilowday guux iyo dareen xooggan oo dalka loogu xiranayo khawaarijta hagardaamada ku haya shacabka Soomaaliyeed. Dadweynaha Soomaaliyeed ayaa kacdoon ka dhana khawaarijta ka wada deegaano badan oo dalka ka mid ah. Dagaalka dalka looga xiranayo khawaarijta ayaana sidoo kale ka mid ah barnaamijkii xukuumadda Dan Qaran horgeysay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Cadow waa hal, laba ma aha, laba cadow ma lihin, hal. Maanta Soomaaliyada maanta, berri wixii Ilaahay ka dhigay noqon doontaa insha Allah. Maanta Soomaaliyada jirtaa cadow waa hal, waa Shabaab. Arrimaha dib u xoreynta waxaa barbar yaallay arrintii xasilinta. Degmooyinkii nidaamkoodii wuu socdaa, iskuulaadkiyaa dib loo furay, barihii caafimaadkaa dib loo furay. Dowladdu maanta 36 degmo ayay dhammaan waxay ka furtay iskuulaad. Iskuulaadka inay furtay bes ma ahane, waxay dowladdu ka shaqaysay iskuulaadkaas inay koronto yeeshaan. Sidoo kale bara caafimaadaad degmooyinkaasoo dhan laga furay, inay waxyaan keliya maahane inay koronto yeeshaan oo cawo iyo maalin hooyada caawa 8 saac fooshu soo qabatay inay tegi karto oo koronto ay ka daaran tahay ay ku umuli karto. Dowladdu intaasay ka shaqey, waa wadaa mashaariicdaasaa socota.
2 sano kadib waxaa maanta xorriyad iyo iftiin dowladnimo markii ugu horreysay muddo ka badan 30 sano helay dadweyne Soomaaliyeed oo ku dhow 2 milyan oo qof oo ku nool dhul ku fidsan 1000 kilomitir oo isku wareeg ah. Waa dabeeshii xorriyadda. Sidoo kale waa midhihii barnaamijka xasilin qaran ee hogaaminaya xafiiska ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Barnaamijka xasilinta ayaa ah qorshe qaran oo dowladdu ugu tala gashay in si degdeg ah adeegyada asaasiga ah loo gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed ee ku xoroobay cadowga arxanka daran ee khawaarijta Al-Shabaab. Xasilinta ayaa ka mid lix tiro u taagan tahay barnaamijka xukuumadda ee la dagaalanka argagixisada, kuwaas oo kale ah howlgallada militariyeed oo xoreynta dalka, curyaaminta ilaha dhaqaalaha argagixisada, sugidda amniga magaalooyinka, la dagaalanka fikirka xagjirnimada ee colaadda ku salaysan, xiriirka dadweynaha iyo xasilinta deegaanadii la xoreeyey. Halkani waa degmada Xaradheere. Waa magaalo qadiimi oo dhacda cirifka koonfureed ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa ku nool dadweyne kor u dhaafaya qiyaastii 80,000 oo ruux. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladani muddo ka badan 30 sano ayaysan arkin adeeg dowladnimo, muddadaas oo ay marna ay ku jireen marxaladihii burburka, 15kii sane ee xigana khawaarijtu gumaysi ku haysteen. Balse laga soo bilaabo bishii Janaayo 2023 waxaa isbeddela nasiibka dadka degmadan iyo deegaanada ku hareeraysan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa dhabarka ka jebiyey qowlaysatadii khawaarijta ee dhibaatada ku hayay dadka deegaanka. Waxaa gacanta dhisu saaray oo dib u heshiisiin la dhex dhigay bulshadii khawaarijtu khilaafka dhex dhigeen, taasi horseeday in dadku u midoobaan horumarkooda, dhistaan golyaal deegaan oo dhexdooda ka yimid. Waxaa dib loo soo celiyey amnigii iyo kala dambeyntii si loo sugo badqabka ummadda, cadaaladuna u noqoto tiirdhexaadka bulshada. Waxaa dib u dhis lagu bilaabay kaabayaashii adeegga bulshada sida xarumaha waxbarashada, goobaha caafimaadka, dhismayaashii maamulka, saldhigyadii ciidanka booliiska iyo kaabayaashii keliya muhiimka ah sida biyaha iyo nalalka cadceedda ku shaqeeya ee jidadka. Waxaa degmada ka howlgalay qoondadii macallimiinta 60,000 ah ee dowladda federaalka u qaadatay inay ku kabto jiddaha horumarinta waxbarashada, waxaana markii ugu horreysay dugsiyada waxbarashada u dareeray carruurtii Soomaaliyeed ee degmadan ku dhaqanaa. Waxaa dib u soo kabanaya dhaqaalihii iyo habnooleedkii dadka deegaanka. Waxaa u iftiimay ilays iyo nolol cuddoon.
Ahamiyadda ay arrinta leedahay waxaa weeye In bulshadii iyo dowladooda la isku xidho. Waxaad arki kartaan marka aad u dhugataan arrintan deegaanada qaar sida Xaradheer oo kale oo dowladnimo ay ugu dambeysay 91-kii, dhowr iyo toban sannana aan gacan dowladeedba ku jirin, dhowr iyo toban sanno iyo in ka badanna gacanta khawariijta ku jiray, maanta markii u horreysay ayaa bulshaweynta deegaanada ku dhaqani ay helaysaa adeegyo taama oo ay ka mid tahay waxbarashadii, saldhig bilays, ceel biyood iyo noloshoodii oy dib u soo yagleelaan. Wejiyada ardayda, da'yarta iyo waayeelka ku dhaqan deegaanada ayaa waxaa ka muuqanaysa raynraynta cusub, iididiilada iyo nolosha dib uga curatay deegaanadooda. Carruuraha qaar deegaanada ku nool weligood tallaal may arag. Carruurta deegaanada ku nooli weligood may arag goob waxbarasho oo lagu barayo cilmiga maadiga ah. Xataa malcaamadihii diiniga ahaa ayaa marar badan ka xidhan dadkii.
Horumarkaani kuma koobna Xaradheere uun keliya ee waxay sidoo kale dowladnimadu tagtay Maqakori, Maxaas, Baxdo, Wasil iyo degmooyin iyo deegaano kale oo badan. Halkani waa Villa Aadan Yabaal. 2 sano ka hor waxay khawaariijtu halkan ka soo saari jireen amro guracan oo ay ku banaystaan dhiigga iyo hantida dadka Soomaaliyeed. Maantase waa xarunta looga arrimiya degmada Aadan Yabaal iyo deegaanada tirada badan ee hoos yimaada. Waxaana halkan ka soo baxa go'aano horumar iyo waxtar u leh shacabka Soomaaliyeed iyo deegaanka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iskaashanaya ayaa magaaladan ka xoreeyay khawaariijta 5-tii Disembar 2022. Waa kuwan dadka deegaanka u muujinaya dareenkooda markii laga dulqaaday heryada cadowga.
Waaga ciilaan qabaa anoon siifay sabaan sabley, anoon siifay sabaan sabley, anoon siifay sabaan sabley, yaa suuq madow anoon siifay sabaan sabley.
Aadiban waxay ku taallaa meel istaraatiijiya, gobollada dhexe iyo koonfurta isku xirtaa. Waa baddu waxay u jirtaa 126 kilomitir, webiguna wuxuu u jiraa 91 kilomitir. Waa meel xoola dhaqataa. Sidaas awgeed hadda maalintii dowladdu noo timid oo khawaarijtu 16 sano ku dhowaad ayay haysatay, ayaa waxaa noo yimiday ra'iisul wasaaraha Brofesor Xasan Xamse Cabdi Barre.
Walaaltinimadii baa timid, islaamnimaduna waa mid ah. Annaga mabda ayagu dowladda waxaa weeye Soomaali heshiis, Soomaali inay heshiis ahaataan rabnaa, oy walaalo ahaato. Islaamka ayna faraya innama almu'minuuna ikhwa. Waan ognahay baahida jirta iyo duruufaha jira, waan la soconnaa, way ka muuqataa, dhafoorkeeday leedahay magaaladan. Waxaan ballan qaadaynaa isbitaalka waa furaynaa, waa la dhisaa, Ilaahay idankiis waa la hawlgelinayaa. Iskuulladana waa la dhisaa, waana la hawlgelinaa. Madaxweynihii waa joogaa. Waxaan rabnaa, madaxweyne, meeshaan in amnigii laga hirgeliyo. Maamulkii madax guddoomiyihii waa soo dhistay. Waxaan rabnaa in booliiska la keeno, waxaan rabnaa in la dhammaystiro, maxkamadii la keeno.
Deegaanada la xoreeyey waxaa dib loo dayactiray ama la dhisay in ka badan 21 ceel oo ay ku jiraan ceelal iyo burburiyeen khawaarijtu markay cararayeen. Waxbarashada waxaa la qoray 6000 oo macallimiin ah oo qaarkood ay ka howlgaleen deegaanadii la xoreeyey. Waxaa dib loo furay deegaanadii la xoreeyey 17 iskuul ay ka howlgalaan 125 ka mid ah macallimiintii dowladdu qortay. Waxaa sana dugsiyeedkii 2023/2024 la qoray 4761 arday.
50 sano kadib ayaan halkan maanta waxaan u taaganahay inaan qaybino manhaj waxbarasho oo dhammaystiran. Mashruuca Bar ama Baro waxaa loogu talagalay ardayda da'dooda ay u dhexaysa 8 sano ilaa iyo 18 sano. Ardayda da'daasaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan.
Waxaa dib loo howlgeliyey ama la dhisay 42 xarumood oo caafimaad. Waxaa la howlgeliyey cadaaladdii, booliskii iyo golayaashii deegaanka.
Garoomaha ay dhallinyarada ku ciyaartana waa la sameeyey. Waxaa dib u soo kabanaya ganacsiga iyo noloshii dadka deegaanka. Markii laga soo tago adeegyada asaasiga ah, xukuumaddu waxay hoggaaminaysaa mashaariic dib lagu dhisayo kaabayaasha dhaqaalaha ee waaweyn, kuwaas oo ku baxayso lacag ka badan boqolaal milyan oo dollar. Waxaana ugu dambeeyey mashruuca biyo-xireenka Sabuun ee laga hirgelinayo magaalada Jowhar, waxaana mashruucan ka faa'iidaysan doona markuu dhammaado dad ka badan 1.5 milyan Soomaali ah oo iskugu jira beeraley iyo xoolo dhaqato. Sidoo kale waxaa qorshaha ku jira dibudhiska kaabayaashii waaweynaa ee khawaarijtu burburiyeen, sida buundooyinka.
Waxaan ku faraxsanahay in deegaanadii dowladdu dib ula wareegtay ay wejigoodii iyo muuqaalkoodiiba ka duwan yihiin sidii hore, taas oo sababtay in arday badan ay fursad u heleen inay maanta iskuulla aadaan, sida Xarardheere iyo Aadan Yabaal.
Xorayntii iyo xasilintii waxaa dhiigood u huray geesiyaal iskugu jira shacab, ciidan iyo waxgaradkii dadka Soomaaliyeed, si ay mar u gaaraan gobonimo iyo nagaashiyo isaga goodna ay kula tartamaan. Xasilintu waa mirihii dhiigga shuhadada iyo meelmarintii himilada xukuumadda ee ah in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed, yar iyo weyn, carruur iyo ciroole, gees walba ay kaga nool yihiin geyga Soomaaliyeed, ay ku nagaadaan nabad, nabad iyo amni, cadaalad loo siman yahay, helidda adeegyada dowladnimada sida waxbarasho iyo adeeg caafimaad, biyo nadiif ah, koronto iyo abuuridda fursado ay kaga dhabay karaan hamigooda nololeed, iyo dhismaha maamulka golayaasha deegaanka iyo go'aanka gaarista cidda xukumaysa si dadweynuhu u helaan matalaad iyo ismaamul ay leeyihiin ayay ku mashquulsan yihiin muwaadiniintii Soomaaliyeed. Amni iyo cadaalad, gaarsiinta adeegyada bulshada, daadejinta maamulka, dib-u-heshiisiin iyo soo kabasho.
Stabilization continues to be underfunded, notwithstanding the very good investments that have had impact thus far. They are not commensurate with the need. We have, however, seen an increase in activities over the course of the past year. Our team has tracked a roughly 30% increase in the first half of 2024 of the actual number of activities being undertaken.
This time around, stabilization has been very well coordinated, I must say, particularly with the whole of government approaches.
Stabilization becomes a bridge between humanitarian response to development, a long-term sustainable development.
Xukuumaddu waxay qorsheynaysaa in qorshaha xasilinta lagu baahiyo deegaanada cusub ee cadowga laga xoreyn doono wejiga xiga ee dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada.
Dadaalka xabadda iyo qoriga iyo teknikada iyo ciidanka lagu fulinayo mid leeg oo ka ballaadhan ayaa barbar socda, oo ah adeegii, biyihii, waxbarashadii, nabaddii, isku hayntii bulshada iyo sida maamul lagu samayn lahaa. Waxaa ka wada shaqeeya wasaarado kala duwan, hay'ado kala duwan. Waxaa kor joogtaya xafiiska ra'iisul wasaaraha